Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subaxya, galab iyo habeen, waqti kasta ay idin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, xogo muhiim ah kusoo dhowaada. Waxaan idin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee naga soo gaaraya shirka ka socda caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Fadeexadihii ka dhacay halkaas ee laga diiwaan geliyey shalay iyo maanta, muuqaalo iyo xog muhiim ah ayaan idinka wadaa. Halka dhinaca kalena aan idin wada urur siyaasadeedka Mideeye ayaa iska baryeelay, welibana been abuur ku tilmaamay, kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay dhammaan ururada Puntland in ay ku jiraan, welibana uu ka mid yahay xisbiga Mideeye. Haddaba guddoomiyaha ayaa hadlay, welibana waxa uu beeniyey inuusan ka qaybgelin shirka ka socda dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, haddii aad nagu cusub tahay walaal, subscribe soo dhe, lana wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaa u horeeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatayno Alla u naxariisanta, xanuunsan caafimaad taam u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aan idinka dabageeyo xogihii u dambeeyey ee ku saabsan shirka ka socda magaalada Muqdisho, sababtoo ah dad gooniya ayaa uunsanaya oo uunsishadanaya. Waa tahay, waxaa maalinkii labaad galay shirka gogosha ama wadatashiga uu fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waa sida uu hadalka isagu uu u dhigaya. Marka koowaad, muuqaalka iyo maanta fadeexadii kale ee ka dhacday aan idinla wadaago.
Sidii ka muuqata, gogosha miisaankii iyo maqaamkii laga filaayey ma laha, oo maadaama siyaasiyiintii mucaaradka ay ka maqan yihiin ilaa hadda. Sida socoto, dowladda ayaa waxqabadkeedii iyo howlaha ay rabto soo bandhigayso. Waa mahadsan tahay, Master Iid.
Runtii kani waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiintii la sheegay inay ka qaybgaleen shirka. Xogihii aan idiin sheegi jiray, idinla wadaagi jiray oo dhan, dad baa riwaayad iyo khiyaali iyo mucaaradnimo u haysta. Afkiisa maxaad ka haysaan hadeerto? Shirka dadkii muhiimka ahaa ee la doonayay inay kasoo qayb galaan kama ay soo qaybgelin, ee dad gooniya ayaa meesha ku shirayay, dowladdana ayaa waxqabadkeeda meesha kusoo bandhigaysay. Ma shirbaa mise waa bandhig ay dowladdu kusoo bandhigaysay wixii ay qabanaysay? Idinka ayaa inoo kala sheegi doonaa. Waa tahay, aynu ku soconno. Madaxdii maamul goboleedada, xisbiyadii mucaaradka ee waaweynaa ee doorashada kala dhexaysa xisbigan talada haya, iyo dhammaan mas-uuliyiintii sarsare oo dhan oo lafdhabar u ahaa siyaasadda Soomaaliya meesha kama muuqdaan. Ma aysan fadhin. Dad aan la garanaynin oo meelay ka yimaadeen, waa mucaaradyadii oo la soo arooriyey. Qof kasta uu Xasan islahaa maalin ayaad isqabateen qof mucaarad ku ah ayuu dhammaantood soo wada arooriyey. Waa tahay, bal shalayna wixii dhacay ila daawada.
Madaxweyne, aniga waxbaan kaa sheegaa, adna waa og tahay, bannaankana waa kaaga sheegaa, adigana waa
Show ninku wuu sigtay sida uu u eegayey, ma arkayseen? Waa Abgaalow weeye, waa ninka aan idiin sheegi jiray ee Villa Soomaaliya qayb ka mida degan, shaqo uu hayana ilaa iyo hadeerto aan la garanayn. Ninka dhinaca fadhiya ayaa su'aal madaxweynaha weydiinayay, welibana wuu ku caddeeyey. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, anigu mar kasta waan ku dhaliilaa, hortaadana haddaan kaa dhaliilaya, marka kalena social mediaha iyo meel kasta waan kaa dhaliilaa." Sida uu Xasan Shiraab uu u soo eegay si naxariis daran, waxaabad moodaa waxa uu ku sigtay inuu feedh u dabamariyo. Bal isaga maxaa badaha geliyey? Madaxweyne kama aha dalka, qofka la maagaya isaga ma aha, qofka la caynaya isaga ma aha, qofka haya xilka isaga ma aha. Laakiinse liitaa gargaaro ayaa ka dhawaajinaysa, taasaa keenaysa inuu laba jibaaro shaqada uu u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Isku soo wada doodoo, maalinkii labaad ayuu galay shirku.
Wuuna socdaa. Xogtiisa shalayto waan idinla wadaagay, sawiro iyo muuqaalo, cidda ka soo qayb gashay iyo cidda fadhidana waad ka dharagsantihiin dhammaantiin. Waxa keliya oo aynu suganno idinka iyo aniguba waxa weeye qodobada ka soo bixi doona halkaas. Qodobada inta lasoo saaro, shir jaraa'id la qabto, habeen dhan loo soo jeedo, lasoo saari doono, xisbiyada mucaaradku ma raaci doonaan oo ma qaadan doonaan? Madaxda maamul goboleedadu ma yeeli doonaan go'aanada halkaas ka soo baxa? Ilaa lagamaba talagelinba. Muhiimadii iyo miidii iyo malabkii la doonaya inay yimaadaan lagumaba casuuminba. Dad kale oo baagamuuda ah, dad kale oo la doonaya in qof kale lagu karbaasho ayaa laga soo qaybgeliyey. Haddaba waxaynu sugnaa war murtiyeedka ka soo bixi doono. Waa tahay, aynu ka gudubna. Urur siyaasadeedka Mideeye ayaa beeniyey been abuurkii lagu been abuurtay, kaas oo ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inuu ku jiro, welibana gogosha iyo madasha uu fadhiyo. Bal waa kan aynu wada daawan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan baraha bulshada aada ugu badnaa warar sheegaya in xisbi siyaasadeedka Mideeye uu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga ee ka socota magaalada Muqdisho. Wararkaas oo ay dareen badan ka muujiyeen xubnaha xisbiga ee golayaasha kala duwan ee xisbiga, sida golaha fulinta iyo golaha dhexe iyo taageerayaashu. Arrintaasi oo culays badan soo saartay golaha fulinta ee xisbiga, xubnuhuna ay ku codsanayeen in mowqifka xisbiga.
Runtii waxa uu sheegay inay been abuur ay tahay, been abuur toosa oo lagu been abuurtay in isaga iyo xisbigiisuba ay ka qayb galeen. Wuu beeniyey, Xamar ma tegin, umana socdo, wada shaqaynna nagama dhexayso madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ay tani ka mid tahay beenaha iyo been abuurka la doonayo in magac iyo sumcad lagu yeesho, la doonayo in shirka la macaaniyo oo been iyo milix iyo qaji iyo balaayo lagu macaaniyo ayay ka mid tahay. Waxaa kale oo jira xisbiyo kale oo iyaguna hadli doona, kuwaas oo iyagana lagu been abuurtay. Waxaa la sheegay inay iyaguna kasoo qayb galeen, welibana madasha ay wada fadhiyaan, taas oo markii dambe macno ahaan ay ka dhigeen in aan madaxda Puntland aan loo baahnayn maadaama dadkan kale ay fadhiyaan. Oo waa tahaye, dadkan ma iyaga ayaa Puntland madaxweyne ka ah? Dadkan ma iyaga ayaa talada Puntland wax laga weydiiya? Dadkan ma iyaga ayaa xukuumadda iyo dhammaan shaqaalaha dowladda, ciidamada, ma iyaga ayaa mushahar ka bixiya oo maamulkaas gacanta ku haya? Waa su'aal isweydiin mudan. Haddii ay haa tahay, way saxan yihiin. Haddii ay maya tahayna, waxaa muhiima ninka ka taliya Puntland inuu shirkaas u yimaado, isaga ayaana wax laga weydiinaya. Hadda qodobada ay isku raacaan, ma waxa ay la tahay in dadkan afarta qof ee Puntland matalaya inay iyagu u horgelinayaan oo ay wax walba u saxeexayaan? Waa maya. Saxeexu hal nin buu ka baxaa, amarkana hal nin oo keliya ayaa gooya, waana Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ninka la doonaya inuu meesha yimaado, isaga iyo Axmed Madoobe iyo weliba xisbiyada mucaaradka. Isku soo wada duuduub, waxaynu sugnaa oo kale dad kale oo lagu been abuurtay, mas'uuliyiina xisbiya haystaa, qaybo kale oo weliba arrimaha bulshada ka midana, iyagana liisaskii la faafinayay, been abuurkii social mediaha laisla dhexyaacayay, wixii la wareejinaya oo dhan ayaa dadkaas oo dhan lagu soo daray, welibana lagu sheegay inay madasha shirka ay fadhiyaan, welibana ay ka qaybgalayaan. Haddaba iyagana waxaanu sugnaa kuwa kale ee hadli doona. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay aragtidaada iyo maskaxdaada saliimka ah ama caqligaaga saliimka ah? Fadlan commentiga hoose nagu soo reeba. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dhe, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.